Asalaamu calaykum. Zohran Mamdani waa ninka ugu geesisan maanta qaybta galbeed ee caalamka. Khalaas, qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Arrinkan muran kama taagno. Ninkan waa geesi, ninkan ma baqo, ninkan sahyooniyad iyo midig xag jira kama baqo. Kelmad walbuu ballan qaadayna wuu adeegsadaa.
Benjamin Netanyahu is a war criminal, the architect of a horrific genocide against the Palestinian people. He is responsible for the killing of more than 73,000 people.
Wuxuu jeeday saacadihii lasoo dhaafay kelmad aad u xooggan, aad u cad, laablaab aanan lahayn oo ku aadan booqashada Netanyahu ee Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Waa isla magaalada uu duqa ka yahay shakila'aan. 76 milyan oo qof ayaa daawatay barta X keliya ilaa iyo hadda, inta kalena Instagram. Kelmad kooban oo isu beddeshay hadal haynta caalamka, shakilaan wax kadib ayaad arki doontaa. Kelmad ay ku diirsadeen inta xorta ah ee dulmiga iyo gumaadka ka soo horjeeda, ayna ka xumaadeen mujrimiinta iyo inta gumaadka iyo bini'aadamka in la addoonsado ku baaqo. "Waxaa tahay Muslim argagixiso ah" waa kelmadda keliya uu awooday xubintan Koongareeska ah ee Randy Fine oo ku xisaabsan isla qowmka uu matalaya Netanyahu dhinaca diinta. Shaklaan waad garateen diintiisa. Asagoo ka gubanaya kelmadda Zohran Mamdani ayuu Islaamka cayay ka diin ahaan. Argagixisaa tahay, kelmadda ay mar walba adeegsadaan, wahada da'buhum sida la dhaho, in adigaba haddii aad tahay Muslim, haddii aad wax iska celinayso, haddii aad ku sugan tahay Marinka Gaza oo xaaskaada iyo carruurtaada aad difaacayso, waxaa tahay argagixiso. Muuqaalkan ayaa isla ninkaas la weydiiyey: sideed ugu tilmaami kartaa duqa magaalada New York ee malaayiin qof ay doorteen in uu yahay Muslim argagixiso ah? Fabuhita aladii tasahyan.
So this morning I see that you called Zohran Mamdani a Muslim terrorist. How does saying things like that help your cause? I feel like it could really get under people's skin.
Waa isla ninkii yidhi dhammaantood ha la gumaado, yani Gaza waa dhammaantood ha la burburiyo. Wuxuu yidhi haddii la i kala doorsiiyo eeyaha iyo muslimiinta, waxaan dooran ama doorashadu way sahlan tahay, yani eeyaha ayaan dooranaya. Xubin Koongareeska Maraykanka ayuu ka mid yahay ninkan. Dabcan baraha bulshada waxayna bareen xaqiiqada inta badan xubnaha Koongareeska Maraykanka inay yihiin dad yani eber ah, dad sahaayino ah, dad fikirka ay aaminsan yihiin, nolosha, caqliyadda, siyaasadda caalamka. Yani runtii weliga aadan arag rag soo qoro si cad Islaamka iyo muslimiinta waa cadow si maalinlaha ani u arkaa. Nin xubin Koongarees Maraykan ah oo X ku soo qorayo Islaamka waa cadowgeenna, muslimiinta waa cadowgeenna, macnaha si cad. Xitaa xilligii Bush arrinkan oo kale way ka gaabsan jireen, laakiin maanta waxaa caadi ah in aad aragto Islaamka waa cadowgeenna. Waana sababta aniga ka Cumar ahaan aan ugu tilmaamo una adeegsada kelmadda midigta saliibiga ah. Waxayna ku socdaan shakila'aan isla falsafadii ay ku socdeen saliibiyiintii ayaga boqolaal sano ka horreeyey ee isla fikirkan aaminsanaa, waana isla fikirka uu aaminsan yahay Pete Hegseth, wasiirka dagaalka Trump. Jirkiisana shakila'aan waxa ku sharaxan wax badan ayaa laga yaaba inaad maqashay iyo waxa ay matalayaan. Haddaba kelmadda Mamdani sidan ayay ku bilaabatay: Netanyahu waa mujrim dagaal, waa cidda mas'uulka ka ah gumaadkaas aadka u foosha xun uu la kulmay shacabka Falastiin. Wuxuu mas'uul ka yahay dilka in ka badan 73,000 oo qof. Nambarkan runtii aadka u weyn, aadka u xanuunka badan, waa mid dhinaca kale xitaa ay ka argagaxeen oy leeyihiin maanta shaki la'aan waxaa laidinku eedeynayaa 73,000 oo bini aadam in aad disheen, micnaha gumaad gumaad ah. Iyo sidoo kale isagoo sii wata hadalkiisa, Zohran Mamdani wuxuu mas'uul ka yahay Netanyahu naafaynta tobaneeye kun oo carruur ah. Zahraan hadalkiisa asagoo sii wata wuxuu leeyahay kuwa ka badbaaday gumaadkaas ee dhaawaca carruurta waxaa qalliin lagu sameeyaa xubnaha inta gacmaha in la gooyo u baahan, lugaha ayadoonan la suuxinin ayaa lugahaas micnaha iyo gacmahaas dhaawacee khalaas la goynayo, micnaha ayagoo wax suuxdin aanan lagu samaynin ayaa gacmaha laga gooyaa. Wuxuu bartilmaameedsaday isbitaallada dhalmada iyo daryeelka hooyada iyo carruurta. Dhallaanka cusub ayuu ka hor istaagay fursadda nolosha. Gaajaynta tiro aanan la soo koobi karin markuu ka hor istaagay cunnada iyo kaalmada bani aadam. Dilka iyo gumaadka boqolaal qof oo shaqaalaha ka shaqeeya, micnaha dhinaca bani aadanimada, hay'adaha samafalka iyo saxafiyiinta. Haddaba sidaan horey u caddeeyey, waa Zohran Mamdani.
Maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga shakhsi ahaan waan ku raacsanay go'aankeeda. Sidaan horey u caddeeyey, waa Zohran Mamdani. Maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ah shakhsi ahaan waan ku raacsanay, si weyn ayaan ugu raacsanay amarkii ay soo saartay xiritaanka mujrimkan falalkaas uu geystay awgeed. Waana sidii aan u xiri lahaa qof kastoo mujrim ah, laakiin waana sababta adiga haddaad hadda u fiirsa kelmaddiisa aad dhegaysato uu u saaray cod murug leh.
Benjamin Netanyahu is a war criminal, the architect of a horrific genocide against the Palestinian people. He is responsible for the killing of more than 73,000 people.
Magaaladeenna iyo awoodaha duqa, aniga ka duqa magaalada, micnaha ma awoodno qaanuun ahaan iyo dastuur ahaan, ma awoodno qaanuunka Maraykanka inaan xirno Netanyahu. Waxaan muraajaco ku sameeyey, ayuu yidhi, sadar walboo ka mida qaanuunka Maraykanka, bal inaan awoodno xidhidiisa iyo in kale, laakiin nasiib xumo ma awoodno xiritaankiisa. Amaa xukuumadda federaalka Maraykanka ayada way awooddaa mujrimkan inay xirto. Waxaanan ugu baaqayaa in ay ku biirto maxkamadda dembiyada dagaalka ee soo saartay mujrimkan in lasoo qabto. Waxaan rabaa in aan micnaha hadalkaygu caddaado. Zohran Mamdani, Benjamin Netanyahu kuma soo dhoweynayna magaalada New York, xataa haddaanan awoodin annaga micnaha qaanuun ahaan in aan xirnay iyo awood ahaan. Sidoo kale kuma soo dhoweynayno mujrim walboo xor ah oo gaaf wareegaya caalamkan, asagoo faldembiyeedyo taariikhda bini aadamka aanan soo marin geystay, wakhti micnaha gumaadku uu socdo. Su-aashaan isweydiinaya waa Zohran Mamdani: talow aamusnaanta aan ka aamusannahay gumaadkan foosha xun ee socdo ma loo fasiri kara ama ma noqon doonaa hub micnaha xitaa gumaadaya ayaga? Micnaha aamusnaantanada soo ma ahan nooc hubka ka mid ah lagu gumaadayo? Micnaha inaan ka aamusannahay, waxaan u baahannahay in aan 24 saac isweydiinno bini'aadinimadanada xaggee aaday, annagoo arkayno 2 milyan ka badan oo ku jira xabsiga ugu weyn caalamka, micnaha xaaladdaas bini aadamnimo inay la kulmayaan. Runtii kelmaddan aadka u cad, kelmaddan aadka u xooggan, kelmaddan intaasoo tan oo geesinimada ee xambaarsan, waa marka koowaad markii ugu horreysay annagoo og asalkiisa meesha uu ka soo jeeda, haddana maanta Zohran Mamdani waa mas'uul Maraykan ah. Waa kelmaddii ugu horreysay mas'uul Maraykan ah oo sidaan u hadlaaya, ay sidaan u caddahay, geesinimadan xambaarsan. Waana midda dadka ka soo horjeeday gumaadka, sababtoo ah laysuu sawaa'an Maraykanka dhammaanta shacabka caadiga ah. Shacabka caadiga waa inta ugu badanee diidan, xoogaa mujrimiin sahayina micnaa midigta ku xisaabsan markii laga reebo. Micnaa inay arkaan markii ugu horreysay qof sidan xaqa u sheegayo, waa midaas micnaha malaayiintaas qof ay daawadeen, malaayiintaas qofna ay sii faafiyeen, malaayiintaas qof Amerikaanka naftarkooda ay rumaysan, micnaha ay rumayn la'yihiin mas-uul Maraykan xor ah, sababtoo ah qof kastoo Maraykana maanta wuu ogyahay mas-uuliyiintooda inaan xor ahayn, inay yihiin rag micnaha xarig ku xiran, inay yihiin rag la haysto, rag dhinac kale ay haystaan. Waana meesha keliya caalamka. Fiiri maanta Maraykanka, ay caalamkan ayaan ula jeeda caalamka si guud ahaaneed, AIPAC waa taqaanaan. AIPAC micnaha murashax kasta ay lacag usoo bandhigayso, inaad diiday in kale micnaha waa mid adag kuu taallo, laakiin ay leeyihiin haddaad ba is-sharaxayso boqolaalkan kun qaado, kana aamus shay walbo Israa'iil ku saabsan. Micnaha talo hadda dalkaas ma lagu tilmaami kara ama micnaha mas-uuliyiintaas Maraykanka, xubnaha Koongareeska, xubnaha kala duwan, hebel مش عارف ايش, ma lagu tilmaami kara micnaha dad xor? Waa dad la gadanayo. Waxyaabaha ugu cajiibsan maanta yani maanta caalamkan aad ku arkayso runtii mas-uuliyiin dowlad kale ay gadanayso. Inta badan xubnaha Koongareeska Maraykanka AIPAC ayaa lacag siiya. Waxaa jiro xisaab lagu magacaabo AIPAC Tracker oo mimbarka X caanka ah oo soo bandhigo mas-uul walba oo micnaha lacag inuu lacag ka qaatay, inuuna lacag ka qaadanin. Waxaadna arkaysaa inta badan, weliba hadda saacadii lasoo dhaafay, dadka ugu badan, fiiriya, xubno Congress aad u badan waxaa jira madow ah oo aabbayaashood la addoonsan jiray. Aabbayaashood 1955-tii aanan loo ogolayn basaska inay fadhiistaan halka insaan cad uu taagan yahay aanan loo ogolayn. 1955-tii aabbayaashood aanan loo ogolayn meesha bini aadamka uu ka caba inayna ka cabin ee meel ayaga loogu talagalay ka cabaan oo wasaq ah, biyo nadiifa inayna cabin, tuubooyinka meelaha laga cabo. Dadka madow iyo dadka cad micnaha sidaasay u kala socnaayeen. Laakiin maanta micnaha gumaadkan ah isla cunsuriyaddii, isla jaxiimadii awowyaashood ay wajaheen.
Ay u sacbinayaan. Waana mid mar kale kuu muujinayso dadka micnaha maanta cid ku xiriirisa midabkan ay leeyihiin. Annaga waxaana la dhahaa Africa, annaga waxaana la dhahaa sidaan, micnaha qaab keliya kan waa igu midab ama kan qaaradayda ayuu ka soo jeedaa. Africa 1 bilyan oo qof ka badan ayaa ku nool, isugu jiro muslimiin iyo kuwa aanan muslimiin, fiihim kaafir wa fiihim mu'min, ay ka mid yihiin sahaayino madow, ay ka mid yihiin mujrimiin. Laakiin aad dhahdo ani keliya macnaha adduunkan cidda iga qusaysa waa Africa, cidda iga qusaysa adduunka keliya macnaha waa qofka madow, laakiin madowga ay ka buuxaan mujrimiintaas u sacbinayo micnaha gumaadkan ay walaalaha la kulmaayaan. Waana sababta micnaha xalku uu u yahay adiga inaad tahay insaan muslim caalami ah, keliya macnaha shayga ku quseeyay uu yahay xaqa, laa kanaa madow, kanaa qaarad hebel ka soo jeeda, midkaanaa sidaan ah. Abadan, adiga waxaa tahay insaan muslim xor ah. Waa daliilna waxaa kugu filan sida wax badan aan kula wadaagay Malcolm X. Macnaa wuxuu yidhi, inta aanan soo islaamin waxaan ahaa, buu yidhi, insaan cunsuri ciriiri ah. Keliya adduunkan cidda iga qusaysay waxay ahayd madow, xitaa haddii ay dhaalimiin iyo mujrimiin yihiin. Laakiin wuxuu yidhi, markaan islaamay, islaamnimadu waxay i bartay xorriyad, micnaa inaan baalan leh, inaan duulayo, bini aadamka oo dhan in ay walaalaha yihiin, bini aadamka oo dhan, sababtoo dadka caadiga caalamkan inta badan waa iska dad caadi ah, markii laga reebay micnaha cidda hogaaminaysa oo ah ciddaas micnaha dad mujrimiin ah. Caalamka maanta inta badan hogaanka micnaha waa dad tuuga, waa dad adiga hadda qof walba oo niyaddaada ku soo dhacay istaaji. Haddaad caalamka u safartay, allahuma meelo gooni markii laga reebo, weydii, waxaad dhahdaa hogaanka dalkeena waa sema jeceshahay siyaasiyiinta, wuu nacladaya intooda badan, gaar ahaan dunida lagu magacaabo dunida saddexaad, waddamadeenna dad musuq maasuq, fulaynimo, dabadhilifnimo, fisq iyo xaaladaas. Kuwa kalena waa kuwa micnaha la gadanayo Maraykanka maanta. Dadka caadiga ah caalamkan ma jecla dulmiga iyo micnaha ijraamka, wayna soo dhoweeyeen xaqa. Kelmaddaada haddii adi qalbigaada ay ka soo go'do, aad run sheegayso, geesinimo ay xambaarsan tahay, waa lagu sacbin waana la soo dhoweyn. Sayidina Khaalid ibn Alwaliid radia allaahu can markuu Ilaahay naftiisa usii dhiibayo, waa kii hadalkiisa ku soo gabagabeeyey: "Alaa falaa naamat acyunu aljubanaa, alaa falaa naamat acyunu aljubanaa." Micnaha fulaynimada in cimrigaada ayna dheeraynaynin, geesinimana in cumrigaada ayna naaqisanaynin, qayb ayna ka jaraynin. Kadib markuu intaasoo boqoloo dagaal u galay, hadalkiisa caanka ah oo laga inaad maqashay dabcan shaki la'aan, in jirkayga meel sidaas loo taabta aysan lahayn, laakiin maanta haa ana daa amuutu calaa firaashi kamaa yamuutu albaciir. Maantana firaashkayga ayaan ku dhimanayaa sida neef geel oo dhimanayo kale. Micnaha wuxuu yidhahan Khaalid ibn intaasoo dagaal soo galay, jaahili, xilliga islaamka, futuuxaadkii, micnaha wuxuu yidhi maanta firaashkayga ayaan ku dhimanayaa. Micnaha waxay ahayd, buu yidhi, sida dabiiciga inaan dagaaladaas ku dhinto, laakiin micnaha wuxuu yidhi taada markay un gashay ma dhaafaysid. Kadibna uu yidhi: "Alaa falaa naamat acyunu ljubanaa." Dadka maanta inta badan dulmiga iyo dulumaadka iyo isticmaarka iyo gumaysiga iyo shisheeyaha u sacbiya, micnaha waa uun mushkiladooda ugu weyn waa baqitaankan, way baqaayaan aaminidda bal ninkan inuu wax kugu soo kordhinayo, inuu wax kaa celinayo. Markii dabcan laga soo tago qofkaas inuuna rumaysnayn xadaaradiisa, inuuna rumaysnayn diintiisa, inuuna rumaysnayn jiritaankiisa, inuuna rumaysnayn micnaha xididka hoose ee ummaddiisa, markii laga soo tago, waa qof baqaay, waa qof aaminsan micnaha waxa lagaa celiyo, waa qof aaminsan adduunkan adiga waxba iskama celin kartid. Micnaha waa isla alaa falaa naamat acyunuljubana'daas. Haddii ay geesiyaal ahaan lahaayeen, fikir walba qofkaas aaminsan yahay wuxuu dhihi lahaa anaa isdifaac, anaa isku filan, anaa waxayga samaysanayo. Laakiin mushkiladda ugu weyn maanta dunida muslimka inta badan dowladaheena ay ka cabanayaan micnaha waa xaaladaas fulaynimada, aan dadkaas micnaha hoggaankaas aanan isku kalsoonayn, baqaayo ha la ilaaliyo. Mawduucan aan oga hadlay kelmaddan Zohran Mamdani intaana ku eg tahay. Mar walba xor ahow, mar walba ahaadad xor ah, sababtoo noloshan adduun waa maalmo kooban. Maalmaha sirta kooban oo adduunkan aad joogto ee caabiru sabiilnimada ah, ku noolow xorriyad iyo karaamo insha Allah, sababtoo xal kale ma lahan, aslan xal kale ma lahan aanan ka ahayn macnaa inaad karaamo ku noolaato. Ilahay wuxuu kuu abuuray in aad tahay insaan Xor ah. Aan kusoo gunaanadno hadalka Sayidina Cumar ibn Alkhadaab: goormeed addoonsaneed dadka iyadoo hooyooyinkooda ay dhaleen ayagoo micnaha xor ah, dad xor ah? Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.